Waa hadla walaal, may waa hadla, hal mar hadla.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Way waa hadlaa, kadib hadal ha iga qasan, ay soo dhexgelin. May waa ku siinaa wallah, ma inaa ka hadlaa rabaa, adna aan su'aal ku weydiiyo. Sii keene macnaha wixii la habboon oo soo istaago YouTube-leydaas oo kamid ahaa dadka TikTok-leyda ilaa
Soomaali weji xishooda male, weji wax iska celiya leeyihin.
Okaadi.
Hal mid adigu weydiinaa culuq oo ku baryaa saaxaawo.
Ay.
Hadda aniga waxaa leeyahay reactionka aan muuqaalka ka bixiyey anoo asaga far muuqin oo wax la ii geystay ka hadlin, ariyaa ina gumeednimo ka xun maa jiro. Aniga xitaa yahuud hadduu qofka ii yahay uu magaaladeeda yimaado, gogolaa un fidinaa waryaa. Waxaasoo dhan ayadoo la wada og yahay anoon ka hadlin, waxaynan kuu sheegaa Kuwiin Qaawin qofta la dhaho maalimee life igu jirtay ee igu dheganayd ee wax ka hadlaysay, u fiirsaya Soomaalida waxay
Abo, horta fiiri, fiiri, hal mid aan rabaa inaan kaala hadlo. Horta gabadha aad magacaabaysa bliis, waxaan rajaynayaa inaadan soo magacaabin oo faraha aad ka qaadid.
Arday. Waxaan ka hadli rabo ma ogtahay?
Waxaa ku
Maya, 10 malo.
Ee waxaan ka hadli rabo ma ogtahay, qaaliyey?
10 malo.
Ma iska dhaafti waxaas, maa naga daysid.
Adiga hadda waxaan ka hadli rabo ma ogtahay horta? Magac le ma ogtahay?
Wallahi Qofku mogtahay ah soo hadal qaadaysid, you know inaa ogaatid wax uu markaas qiimo War qof la hadalaayo waa qof wanaagsan.
Yaa Ilaah. Abbaay, ma imaada fahmin yaa akhi, wait. Waxaan ka hadlayaa inaan ku fahamsiiyo. Waxaan ka hadli rabo ifaan magaca keliya ka boodin. Yacni maalimihii ay saysanay hadda qaali inaan magacaas soo qaado way diidan tahay. Ka waran dadkii habeenkaas habeenkii ku xigay YouTube keenay ee wareystay ee ugu soo sheekeeyey intuu noo joogay, anaga intuuga dhici jirnay? Yacni waxaas maxay ahaayeen? Shanla raac ma ahayd, tubaraac ma ahayd? Waraa wax ma idiin sheegaa?
Marka
War hal mar isiiya, ani hal mar isiiya bal.
Suuki alis
Anaa qab iyo qac ka dhigaaye.
Muhiimadeeda soo gaba yubos.
Ka hormaro.
CK hal xab weydiiya, CK, CK, CK hal xab.
Hal mar xariiriya,
C maya. CK hal xab weydiiya. Waa ka baxa waay. CK hal weydiiya, waa ka baxa. CK waxaa ku weydiiyaa, nin YouTube laha tahay, hamigaaga waxaa waa inaad meel sare gaarto, inaad qof walba la tartanto. Waaya arrinta waa kasoo hadashay, waa falaaqaysay. Kuraantii waxaa wixii dhibka markaa taagnayo gabadhaasaa la damqatay. Ma la qabtaa dadkan macnaha Wishman ka wado ee xaasinimada wado? Ma waxaa leedahay cunug kale oo dhaqaalihiisa amba caanihiisa loogu raadinayo YouTube kaa dhintay woo dhintay, kana hala hagareeyo ee dadkaasna Wishmanka halagu luqay? Ma kala qabtaa macnaha, ma la qabtaa dadkaas? Mase reaction le kaala haboon inaad ka hadasho, dadkaasna laga leexdo? Maxaa kaala haboon? Bistaas la iga jabo.
War aniga midaan kuu sheegaa, walaalkayo. Aniga hadda waxaan taaganahay, yacni dadka caanka ah dhacdo waa qabsataa, wax kasta wuu dhacaa, reaction waa laga soo wada bixiyaa, aniga waa laga bixiyaa. Arrintan ani miihi qofka keliya oo reaction ka bixiyey. Aniga midda hadda ani aa qabo waxay tahay, haddii caawinta la sheegayo ay run tahay, ay dhab tahay, gabadha hadda waxay u baahan tahay ha laga shaqeeyo. Yacni wax kaleba meesha ma yaallaba.
Laakiin in dhulka la geeyo ma jecel soo maaha? Dadkan qaladkooda waa la tos, waa kasoo qeylina, waa tosnay.
No, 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 aniga qof bini aadan ah in maaragtay la garaafeeyo anigu ma jecli. War aniga dad isoo caynayo oo aniga maaragtay aan heli karo inaan maaragtay fiidiyoyadooda ka saaraa iska daaya, oo hadda xilligan la taagan yahay sawiradeeda u saaran oo howl aniga aan ku jira dhegin lahay, anigu maba raacsaniba oo baddaana kama Welibana fiiri, welibana ii kaadi.
Waaya, ani isiiya marka.
Hadda fiiri, aniga shalay dadkan ka hadlaya reer Malaysia saxaabta kuma jirin. Waraa garta Ilaahay leedahay, waraa saxaabta kuma jirin, adna soo kuma jirin.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan ciwaan ka soo dhigtay reer Malaysia, aniga ciwaan kama soo dhigan reer Xaajiyow. CK haddii la doondoonayo wadday leedahay, laakiinse anigu waxaan ciwaan ka soo dhigtay reer Malaysia.
Abo, ani laakiin kuma doodoonayo, fiiri.
Abba, adigu kuma yani adigu kuma
War ani hal mar war nasiya meegde maanta dhama haystiin.
Maya.
Anaa iisoo kortay meesha inaa ii jawaabta, abo.
Yani anigu waxaan leeyahay YouTube-keyga waxaan
Waa ku siina Yubos.
CK.
Reer Malaysia.
Maanta dhamaan
CK iyo qaaliladan hal doonaad wada saarantihiin, hooyadii cuna naga daaya.
Maya.
Isku mid aatii, laakiin fikradiyaa kala qaldan bis isku mid.
Hal mar suga.
Aniga hal mar isiiya qaaladanay maanta dhama isku laalaabanaysiin, isiiya dee hal mar, hal mar, maxaa qaldan?
Abo, hal mar sug, walaalkay rabaa inaa wax yar ka jaahiliyo. Aniga
Dee sheekada musalsal ay noqotay.
Sug, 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 maya, waxa waa inaa walaalkay haddii qalad ka arkay inaan waxaa rabaa cafis weydiisto. Walaalkaya tahay, maxaan ku raadaayay maanta cadowgaaga ma ihi.
Mana kuu soo raacay cadowgaaga, laakiin aniga waxaan ka hadlayay dadkaas Malaysia jooga ee maxaan ku raa walaalaheena. Aniga Hawiye Daaroodan ka hadlay, xitaa iska daa ee Soomaalidan dad qof shakhsi intaa iska daydid, Hawiye Daaroodan ka hadla. Haddii waxaan idhi Hawiye ama ay ahaan lahayn ama Daarood ay ahaan lahayn, dadkaas maanta sas loo sameynaayo, sida maanta si Washamsi loogu qaado looguma qaadeen. Marka dulmigan inaa isku wada raacna ma fiicno. Dadka kasoo wada hadlay, dadna wanaagay uga soo hadleen, dad si maarata waafi uga soo hadleen, dadna waxaa idhaahday waxay ugu soo
Hormara Maxamedow, raallahaw. Horta waa idin salaama kulligiin. Inta ma arkin na daawanayso iyo asxaabta kore kor saaran, waa idin salaama kulligiin. Horta baashaan waa lagu wareeray. Fuustaa la riixooyaa, fuustadana sideeda dhanbu waxa waa ii sheegay qofkii aan fahmin waa ku harqamaya. Horta fuustada markii ugu horreysay baaskan waxaa soo dhigay CK. Cid kale oo maqasho horta maysan jirin, laakiin hore waa u jirtay oo Shiino Cule ayaa ka horreeyey iyo Idris Bebe ayaa gabadhan walaasheena ma arkino caawi jireen oo qolalkooda ay saareen. Laakiin problemka ugu weyn waxaa waaye oo hadda ummadda ay dhan ay fahmi la'dahay, team Washamsi yaa aas-aasay. Fiiri, qof baa rabtiin xaquuqdiisa inaad raadisiin, haddana dad baa la dulminayaa. Fiiri meesha dhibaatada meesha ugu weyn ee taagana waxay tahay, war gabadhaas walaasheena may aan dhamaystebo, gabadhaas walaasheena anaga ka xumin horumarkeeda ma ka xumin. Maxaa la ii sheegay in ma arkin xuquuqdeeda loo raadiyo. Gabadhaas waa laga gaabiyey, dad badanna ka gaabiyeen. Shiino Culi ka gaabiyey, Idris Baaba ka gaabiyey, dadkii nacaanka ah oo xataa adiga aa ku jirtaa ka gaabiyey. Laakiin maxay tahay dembigan oo loo saarinayo rag gooniya oo laleeyahay reer Malaysia Washamsa lagu qaado, way ka jiifteen laleeyahay, maxay tahay?
Soo dhawow.
Maya, runtaa isu sheegno.
Soo dhawow, soo dhawow.
Tiimkan Washamsina yaa aas-aasay? Ina adiga aas-aastay na soo gaarta annaga, adiga iyo Yaxbul.
Jawaabay, kaale kaale kaale, anaa kaa jawaabay. Yaxbulka aad sheegaysid anigaas maba is arki karnaba. Inaad horta iska hadasho waxaa kuu caddeeyaa Yaxbulka aad adaa hadda garaangir wado, laakiin anigu ahay waa kaa af Soomaali badanahay. Yaxbulka aad leedahay waxaa la aas-aastay, anigaa mabay arki karabe ninka shalay ani caynaya.
Laakiin dawadaagaa jirta, dawadaag way jirtaa.
Waa hadashay ahadlo, waa hadashay ahadlo. Garaangiraad soo baastay, waa kuu soo dhiibaa. Yaxbulka aad leedahay waxaad la aas-aastay, aniga mabay arki karaba. Number one anuu ii necab yahay. Asad Xaajiyoogu weerarayay anuu iga necab yahaba. Horta taas waa kow. Haddii aan arrintan caloosha kaaga hadlo oo si ragannimo leh adiga iyo dadkana daawanaya waxaa idiin sheego, aniga naftirkeyga goortaa ogaaday. Horta anigu nin caana ahay, dadka caantana caanka ana xogtooda waa ogyihiin, yacni xantooda waa ogyihiin. Aniga waa laysoo wacay Cumar Caluuqow, waxaa lagu yidhi buuqaa bilaabmay. Buuqana waa arkayay. Waxaa lay dhahay buuqaas bilaabmay ninkaa Yaxbul la yidhaahdo iyo niman kalea hoos usoo bilaabeen, dhankaana baasha laga soo wadaa. Ogow, adiga iyo Agsheena waa laydinku soo darooyaa oo waxaa laydinkugu soo darayaa Malaysiya waa joogteen. Yacni haddaan caloosha ka hadlo, Ilaahay ay og soo maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, haddaan caloosha ka hadlo, aniga markaan soo hadlaayey hebelow tubaraac iyo Asad iyo waraan Asad haddaan u baahanahay, yacni aan u baahanahay inaan maaragtay aan asaga fuse ka sameeyo ama arrintiisa aan ka hadlo, markaan Malaysiya ka soo laabtay oo afkayga la wada sugaayey, yaa qori aakaa igu hayay? Soo ma hadli karin. Yacni waxaan ahaa soo maaha nin qarash isgeliyey oo dhahay farxaddiisa ka qayb galaa. Okay, dadka xanta way ogaayeen. Haddaan rabo inaan ka hadlo, kursigeyga marka kasoo laabto qori laguma hayn, waa ka hadli karay. Waa laysoo wacay, waxaa laygu dhahay baaskaasaa lasoo dhigoyaa, reer Malaysiya lagu soo bilaaboyaa, adiga Agsheyna waa laydinku soo dar rabaaho maadaamaa meesha tagteen. Saas may ahaa? Okay, arrinta waa arkay, gabadha hore uma arag. Waa la ii soo diray akoonkeeda, waa ku dhuftay, fiidiyoyadan soo fiiriyey. Ilaan intaada hadlin waa inaad xog raadisaa mogti. Waxba ma ogeen, qabardaara ahaa. Fiidiyoyadeeda arkay, inuu ilmaha ka dhinto waa arkay, fiidiyo hore usoo duubta waa arkay, waxa iyada ay ka cabanaysay waa dhegaystay. Kadib waa soo fariistay oo waxaan iri ciwaan waxaan ka soo dhigtay reer Malaysia. Anigu ma dhihin reer Xaajiyow, reer Malaysia ciwaan ka soo dhigtay. Waxaana u sheegay gabadha fiidiyowga ee dhehayso aniga bac in la ii qaado ma rabin. Waxaan
Team Washamsi yaa aasaasay? Team Washamsi yaa aasaasay?
Adaan ku weydiinaya. Aniga hadda 10,000 iga maqanay, ii sheeg yaa aasaasay.
Okay, team Washamsi horta waxaa aasaaseen qolooyin isdiidan laakiin danwadaaga. Adduunka dhan waxaa waaye social media marka la joogto waa danwadaag. Fiiri.
Shalay marka arrinta horta adiga aa ka hadashay, isla markii waxaa la aas-aasay Timu Shamsi. Waxaa ma arkin oo isheeg hogaaminayay Idris Bebo.
Waraa hey, hey, hey,
Mayo.
Maya.
Waraa, wax makuu sheegaa?
Arrinta tooshka.
Waraa dulmi
Maya. Maya,
Iska
kuwaas dan
wallahi.
hadle waryaa
wadaag lama dhaho, dulmi wadaaga.
CK fuustada adaa riixa, wallah fuustada marka ugu horreysa
waryaa, Yaxbul oo live ku jiro. Yaxbul waryaa, wax makuu
Maya,
adaa riixay.
sheegaa?
Yubos anaa sheegaa
Iska hadle.
Ay.
Yubos. Yubos.
Jaanis masi Yaxbul oo live ku jiro, Yaxbul oo live ku jiro oo ku dhegan reer Malaysia ayaan habeenkii aniga videoga soo daayay.
Ay.
Waryaa, ayaa aas-aasay, adaa soo riixay. Aryaa, waxa ummaddu ay arkayeen ani ima laqsii kartid. 3000 iyo ku dhowaadana daawanayso. Yaxbul markuu lifekiisa dhammaystay oo dhiiqadii ay bilaabatay, washamsiga uu bilaabaday, anuu nafteeda u naxa reaction soo bixiyey.
Marka waxaan dhahaynaa Marka waxaan dhahaynaa marka Yaxbulaa sameeyey Timu Shamsi miya?
Ma fahamtay?
Saas u fahmay.
Maya, horta Timo Shamsi ka hadlaa. Timo Shamsi qofka ooye la ooyaan dad caqli ka socdo maaha.
Hay. Maya, waa la aasaasa, laakiin waa la aasaasa dad caana hore kacoyo.
No, no, walaa fiiri.
Yaa la sina tirin.
Waxaa arka dad u saaran yihiin oo ani xataa aad iigu dhow oo iska wataan arka, laakiin micnaheed u wataan ma yaqaanin.
Cumar Cumarow dhiiqa lugaha noo gelinaysaa, dhiiqa lugaha noo gelinaysaa.
Wallaahi waxaa arkaa commenti inta ka qoraya qofka isii la ooyahay waa soo baxaya intii ka qoraya.
Okay. Waxaan rabaa marka waa soo gabagabaynaa. Fiiriya.
Fiiri, dhegeysta.
Tiim wa Shamsi waa la aasaasay, abtiyow. Tiim wa Shamsi markii la aasaasayna gabadha xaquuqdeedii annaga xalay annagaa fashilanay Tiim Shamsi horta.
Maya.
Biidi ma sheegaa.
Timo Shamsi anaa ka soo horjeedaa.
Laakiin meeshan waxaa dhacday gabadha xaquuqdeedii in la mala habaabiyey.
Gabadha xuquuqdeeda in la dhici diyaar.
Shalay gabadhan waa la caawinayo, waxaa caawinaya Daar Calasow, waxaa caawinaya maxaa la dhahaa sheeg Shiin Culey. Shiin Culeyna shalay qolka Amooro ka sheegay inuu ma arkino isaga ka gaabi arrintan. Maxaa la dhahaa, laakiin meeshan Tiim wa Shamsi waxaa loo aas-aasay in dad gooniya lagu beegsado. Haddii CKO adiga laftigaaga aa isdhehaysid waa faka doontaa Tiim wa Shamsi mar dhow adiga kusoo weeraraya. Waxaa loo aas-aasana waxaa waaye dibiga cad iyo dibiga madow iyo dibiga gaduudan waaye.
Adiga marka waa ku jirtaa.
Waa kugu maya, ma ku jira aniga.
Allah ku caafiyo.
Aniga ninka fashilaya kamid ahay.
War jaanis kugu filan inaad meeshaa nala saaran tahay, Allah ku caafiyo. Hadda waxay kahor waxaa dhehaysa yaa aas-aasay, haddana waxaa leedahay waxaa loo aas-aasay.
Maya, wallaahi.
Aamus.
Maya, adigaan ku weydiinaya inaa og tahay.
Aamus. Aamus. Hadda waxay kahor waxaa dhehaysa yaa aas-aasay, haddana waxaa leedahay waxaa loo aas-aasay.
Inaa og tahay. Maya, adaan ku weydiiyey, su'aal ba ku weydiiyey.
Calooshaad ka jiran tahay, aamus. Farxad kugu filan inaad meesha nala saaran tahay.
Su'aalan ku weydiiyey, ha cabsanin. Ha cabsanin.
Aamus.
Waa isfahmi laadiin horta aniga.
Arfadhi waare baaqad yar baa tahay, fadhi.
Maya, maya,
War bal waa isfahmi Kaadiya.
Farxad kugu filan inaad meesha nala saaran tahay. Aamu ware, darajo kugu filan intaad meesha nala saaran tahay, aamu.
Meesha
Araamu.
Waa maya, dee caanimadii qalad ka fahamtay. Problemka taagana taasa.
Aabbaha faarkaa kula saaran meesha. Waraamu, aabbaha faarkaa kula saaran meesha.
Aniga haddaa afkiila soo geshid kiiska hadda Malaysia uga soo tagtana waa
Araamu.
Maya, Yubos iyo No, u kaadiye.
ogahay. Waa sheegaa wallaahi. Wax badan inaan fashilaa ay u kalif aniga ninkaan
Amar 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 ninkaa aamusii, ninkaa aamusii.
Yubos ukaadi.
Aniga afaariga daa soo gashay ninkan waxaa waa tolnimaan kaaga leexanaa wallaahi. Bilaas kiisas badana keena wallahi Malaysia ka geysta wallahi.
Yubos meesha naga qasmi Yubos ma iska daadinaa, ma iska dejinaa qadka?
Maya, maya, abti, abti, maya, maya.
May, u kaadi.
Bal u kaadiya you boss, you boss iyo CK u kaadiya ilmaha riyaa.
Abti Abtiya naga qasmin fikrada aas dhaafsano.
Naga qasmi saaxiib.
Horta nimayo, waxaa ka hadlaynaa arrintan oo Tiimo Shamsiya. Tiimo Shamsi qof ma aas aasin ee waa hayaraac tiim la dhahaayo oo iskood qofkay qalad u fahmaan raaco. Laakiin hal mida u sheegayaa, Tiimo Shamsi waxaa ka xun micnaha ayagoo qof badbaadinayo inay qof kale dhibaato u yeeshtaan markay Soomaalinimo u socdaan waay. Laakiinse hadday aqli u socdaan, waxaa loo baahan yahay qofka caqli leh caawinta gabarta oo keliya ha ka hadlo. Qofka kale hadday hagar u qabaanne qaladkiisa comment ha ugu qoraan. War dadkan waa la garaacay, waa la canaantay, waa la caayay, meel walbaa laga galay, canaan halaasa ugu filan. Laakiin war Shamsi ha la reebo, facod ha laga liido, warijaar bay Ilaahay kuma daraaday gurub ka dhiibtaan. War ilmo yar iyo caana ka
May abti abti, ani midaan diidayna waxaa mataqaanaa ano adigoo rabta inaad kaliingaraysid inaa ummad kale ku xadgudubtay, taas waay dee. Sikii arrintu timay taas waay. Wuxuu leeyahay anaa isbadbaadinahay dad kale soo wada tufuso fuusta ku riixay.
Waraa fiiri. Adiga wax ma ku sheegaa? You boss, hey, you boss, You boss, brother, You you boss, listen brother, waxaan aan ku sheego, hadday af Soomaali noqoto dad baa na fiirsanaya.
Isagoo siga isbadbaadinaa fuusta riixay adi. Faan adi.
Wax yar ka hor adoo dhaha yaa aas-aasay, isla adigii afkaaga isku disho, waxaa leedahay waxaa loo aas-aasay. You bossow brother, aan kala xishoonno.
May, su'aal waa ku weydiiyey brother.
Aniga fiiri, listen, war war adaa walaalkay walaalkay you bossow, nin walaalkay tahay, fiiri, anuu nin walaalkay tahay, listen, aan kala xishoonno.
May anigu weli kuguma xadgudbin. CK anigu kuguma xadgudbin weligay. Laakiin xadgudubkayga jooji aniga.
Hadda adaa laba af ku kala hadlay walaalkayow. War aniga anaa hadda waxaan ku leeyahay 10,000 iga maqan xoolo maata. Aniga anaa 10,000 iga maqan tahay oo waa ku jiraa dadka garaafoowey, soo waxaa garata ma ahan. Marka waxaan leeyahay muhiimaddan fiiri.
Maya, annaga CK in adiga lagu dhibaateeyo ma rabno, dad kale in la dhibaateeyo ma rabno. Annaga waxaan diidayna waxay aheeday in gabadhaas caawinaad gabadhaas la caawinaayo in loogu marhabaabiyo oo laga dhigo ma arkin dhinacna weerar laga wado, dhinacna ma arkin oohinta iyo xaaska nagala tusiyo. Marka arrintaas waa arrinta aniga aan diiday eeday oo aan shalay aan ka dhiidhinayo.
Horta listen, abo, waxaan kuu sheegaa anaa hadda kaa haddaad nadiif tahay you bosow, haddaad nadiif tahay haddaan kaa jaahil bixinaa.
Fiir, qof walba oo caana arrinta waa kusoo socotaa. Hay.
Qaalina way joogtaa, wiil kalena wuu nala joogaa. Inaan anaga naftirkeena maanta dhan isku jawaabno waa laga fiican yahay. You bosow brother, wax yaraan kuu sheegaa.
Suu horta Cumar Caluuq kuu sheegay, rag iska celiga markii laga soo tago, Soomaalida waa iska kolba meeshay ka shidan tahay waaye. Gabadha maadaama ay ku hadaaqday inay reer Malaysiya annaga nooga dhowaayeen, ay iyagu ceysoo milix ahaayeen, ay iyada hadalka u dhigtay markii la faraxsan yahay miyaa la israbaa, ayaa horta iyaga ay dadka maaragta ugu jeesteen.